Allihii Arraxmaani naxariista caamka ku naxariisanahayay, Alraxiimi naxariista khaaska ku naxariisanahayay. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadi bih, macnaha looga jeedo Ilaah baa ka warqaba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika kaas alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba shaki fiihi fiigiisa muusan ahaanin. Kitaabkan inuu Ilaahay xaggiis ka yimid wax shakiya ma leh. Hudan mid hanuuninahayo weeye lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada. Daalika ishaarada haddii laam lagu daro iyo kaaf waxay faa'iidaystaa fogaansho. Midkaas Qur-aankiina waa noo dhow yahay, laakiin macnihiisa iyo xukunkiisa ayaa aad u fog weeye. Alkitaabu oo daalika lagu sifeeyo ama lagu caddeeyo, alkitaabu ah daalika mubtade, alkitaabuna sifa looga dhigo. Laa rayba shaki ma ahaanin fiihi kitaabkaas inuu xaggiis ka yimid, inuu yahay kitaab Ilaahay soo dejiyo xaqah, wax shakiya ma leh. Hudan waa khabar labaad weeye, oo daalika mubtadaha, laa rayba fiihi jumladaasaa khabarkii dhacday, hudanna waa khabar aaniya. Hudan haadin mid hanuuninahayo weeye lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanahaya, alladiina muttaqiintii ahoo yu'minuuna rumaynahayeen bilghaybi ay maaqaaba wixii ka maqnaa oo qiyaamadii iyo jannadii iyo naartii oo kaleta, oo wayuqiimuuna oogahayeen asalaata salaada oogahayeen, shuruuddeedii iyo dahaaradeedii arkaanteedii la imaanahayeen. Ilaahay muxuu yidhi: wa mimaa rasaqnaahum wixii aan siinay xaggoodana yunfiquuna ka nafaqaynahayeen, hadday waajib tahay sida sakadii iyo hadday sunno tahay intaba ka bixinahayeen. Saasaa Ilaahay ku ammaanay muttaqiinta. Waaladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynahayeen bimaa shaygii unsila la dejiyey ilayka adiga Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam oo Qur-aanka rumaysnaayeen, iyo wamaa shaygii unsila la dejiyey min qablika hortaada, nebi Alla hortaada Towreed iyo Injiil iyo Zabuur rumaysnaayeen. Wa bilaakhirati aakhiradana hum ayagu yuuqinuuna yaquuninahayeen. Ilaahay muxuu yidhi: ulaa'ika kuwa tilmaantaas feecan laga helay calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim Rabbi xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna kuwa guulaystay ee janno ku guulaystay, ridaha Ilaahay gaadhay kuwaas weeye. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen sawaa'un waxaa sinan calayhim korkooda a andartahum inaad u digtid oo cadaab uga digtid nebi Allow ama amase lam tundirhum inaadan u digin, waa sinan tahay. Maxaa yeelay laa yu'minuuna ma rumaynahayaan. Ilaah baa ogaaday og inaysan rumaynin, si Abijahl iyo Abilahab iyo raggaasay ku socotay. Maxaa yeelay khatama allaahu Ilaah baa daboolay calaa quluubihim quluubtooda Ilaahay daboolay oo iimaanku ma gelahayo. Wa calaa samci maqalkoodina Ilaah baa daboolay oo xaqa maqli mahayaan, ma aqbalahayaan wey. Wa calaa absaarihim indhahooda korkooda waxaa ahaaday ghishaawatun dabool, dabool ay xaqii iyo aayaadkii aysan la arki karin baa indhaha ka saaran. Ilahay wuxuu yidhi: walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, Ilahay cadaab weyn bay leeyihin bi aakhiradana. Wa min annaasi waxaa ka mida dadka man baa ka mida.
Mankaasoo yaquulu odhanahaya aamannaa billaahi, ilaah baan rumayn, wa bilyowmi, yoomkii baan rumaynay, alaakhiri ee dambe, wamaa hum kuwaasna ma ahaanin bimu'miniina kuwa ilaah rumeeyey. Oo dadku saddex qaybood weeyo. Qayb waa mu'miniinta runta ah, waa la soo sheegay. Qaybna waa gaalada caadiga ah, iyagana waa la soo sheegay. Qaybtii saddexaad ee munaafiqiinta ah baa Ilaahay nooga sheekaynaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mid ah yaquulu odhanaya aamannaa billaahi, ilaah baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri waan rumaynay, wamaa hum mana ahanba Ilaahay bimu'miniin. Kuwaas waa munaafiqiin. Maxay samaynahayaan? Yukhaadicuuna allaaha, ilaah bay khadeecahayaan. Haddii Ilaahay lama khadeeci karo, lama siri karo, laakiin si ayay la tahay weeye inay Ilaahay khiyaanaan bay damcahayaan. Waaladiina kuwiina way khadeecahayaan aamanuu, mu'miniintana way sirahayaanoo waxay iskaga dhigahayaan dad fiican ee mu'miniina. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa yakhdacuuna, ma khadeecahayaan, ilaa anfusahum, nafyaalkooda bay khadeecahayaan. Maxaa yeelay carada Ilaahay iyo ciqaabka bay ku mudanahayaan. Wamaa yashcuruuna, mana oga ee naftooda inay halaajinahayaan iyo ciqaabka Ilaahay u diyaarshay ma oga weyn. Ilaahay muxuu yidhi? Fii quluubihim, qalbiyaashooda, maradun jiraa ku sugan, fazaadahumullaahu, Allah u siyaadiyo, maradan jiro, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun cadaab daran bay leeyihiin. Waana bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, waxay ahaayeen sababtooda, yakdibuuna kuwa been sheega. Oo markay leeyahay aamanaa billaah, been bay sheegahayaan. Waidaa waqtigii qiila loo yidhaahdo lahum ayaga laa tufsiduu, war ha fasaadinina, fil ardi dhulka, munaafiqnimo iyo gaalnimo dhulka ha ku fasaadinina, qaaluu waxay leeyihiin innamaa in kale maahane naxnu annaku muslixuuna baan nahay, wax wax wanaajinahayaba annagaa ka jirna yidhaaheen, muslixiin baan nahay. Ilaah baa ku beeniyeyoo alaa baraaruge, innahum ayagu, hum ayagu almufsiduuna, kuwa adduun iyo aakhiraba haska hadlaynahaya waa ayaga, walaakin loo noqoye laa yashcuruuna, ma dareensana, waxba ma oga. Waidaa waqtigii qiila loo yidhaahdo lahum ayaga aaminuu, rumeeye, kamaa sidii aamana annaasu dadkay u rumeeyeen. War sidaa saxaabta Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasallam ay u rumeeyeen oo iimaanka qalbi iyo qaalab bay ka rumeeyeen, waray saas yeela. Qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa sidii aamana uu u rumeeyey assufahaa'u, kuwa juhalada ah. Asxaabtay kala jeedaan muminiinta, kuwaas juhalada ah siday u rumeeyeen oo xaqnimada ah miyaan u rumaynaynaa? Ilaahay muxuu yidhi? Alaa baraaruge, innahum munaafiqeentu hum ayagu assufahaa'u, ayaga juhalaah, waxba aan ogayn, walaakin loo noqoye laa yaclamuuna, waxba ma oga. Waidaa waqtigii laquu ay la kulmaan alladiina kuwii aamanuu, mu'miniinta markay la joogaan, qaaluu waxay yidhaahdaan aamannaa, ilaah baan rumaynay, nebigaan rumaynay, qur-aankaan rumaynay bay leeyihiin. Waidaa waqtigii khalow ay u laabtaan, bimacnaa rajacuu ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda kuwii madaxda ahaa markay u tagaanna, qaaluu waxay leeyihiin innaa annaku macakum, micigiinna baan nahay, gaalnimada iyo beenitaanka baan inu kula jirnaa. Oo haddaa micigeenna tihiin muslimiinta maxaa ula socotaan? Innamaa in kale ma ahane naxnu annaku waxaan nahay mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesahaya muslimiinta. Waan ku jeesjeesaynaayoo qaniimadaan la qaybsanaynaayo, waan la degaynaayo, arrin dan baan ka leennahay.
Ilaahay muxuu yidhi? Allaahu Ilaahay yastahzi'u waa ku jeesjeesahayaa bihim ayaga. Maxaa looga jeedaa? Wuu jaasaynahayaa. Ilaahay jeesjees waa ka mustaxiil. Aayaddii horeeto innaa naxnu mustahzi'uun baa lagu sheegay istihzaaha. Tanna waa loo munaasabeeyey, waa qayb ka mid ah balaaqada iyo hadalka quruxdiisa. Allaahu Ilaahay yastahzi'u waa ka jaasaynahayaa bihim ayaga, wayamudduhum Ilaahna wakhtigooda, cumrigooda iyo maalkooda buu u kordhinahayaa, fii duqyaanihim kibirkooda fiigooda, yacmahuuna xaalayin kuwa ku wareersan, yacmahuuna xaal kuwa ku wareersan fii duqyaanihim ayagoo kibir ku jira ba maca daalika Ilaahay wakhti iyo cumri sii siinahaya. Waxaa la rabaa hadhow in la qabto ay waxba ogeyn. Ilaahay subxaana wa taala ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeye ishtarow gateen addalaalata baadida bilhudaa hanuunkii ku gateen, oo intay hanuunkii ka tageen ayay baadidii qaateen. Ilaahay muxuu yidhi? Famaa rabixat ma ribxin, ma faa'idin tijaaratum ganacsigoodu. Ganacsi faa'idana maahan, shaygii xaqaa way ka tageen, baadilkii bay raaceen. Wamaa kaanuu mana ahan kuwaasi muhtadiina kuwa hanuunsan adduun iyo aakhiraba, wax hanuun khayr ah ma gaarahayeen. Wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.